Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Boqor Buur Madow oo ku geeraaraya xididnimo hadday door ahayd dacay nijaaseeye ha laysdilo, waxaan dagaal ahayn daawo lagu waaye. Qurbajoogta Habar Jeclo oo ku baaqay in loo cafaariigsado waxay le iyo quulo ceeriin huwan soo hadabtay oo hadaadu lagu qabtay. Ninkii booraamaha Suuriya dadka ku silic dulayn jiray oo godhoog ka jiiq dhabanaya. Faransiiska oo ka saan qaaday dhammaanba dalalka Afrika. Madaxtooyada Somaliland oo waxay soo saartay ilaa hadda la garan la'yahay. Liyubiles gurmada oo soo gaadhay balliga Shaxda. Ciidamadii Soomaaliya nafta u foorariya sidaatan iyo carro Sawaaxil iyo weliba beelaha Biciide oo laga faragalay gaadhi ay qabaasheen. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeen.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay Rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo Rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka ka imanaya gudaha dalka Suuriya ayaa sheegaya in maamulka laxooska ee halkaasi laga dhisay uu baadigoob ugu jiro raadinta saraakiishii ciidamadii jeelasha ee dalkaasi lahaa, gaar ahaana kuwii dowladdii umayalka u hayay qooqaagii reer Suuriya ee la odhan jiray Bashaar al Asad. Wararka ayaa tibaaxaya inay durba maamulka cusub heleen dhowr sarkaal oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Caadi Najiib oo ahaa nin ay ilmaadeer yihiin madaxweyne hore Bashaar al Asad. Ninkan ayaa ahaa taliyo sare oo ciidamada xuuraanka ama kuwa sirdoonka afka qalaad loogu yaqaano ee xuuraanka ama dabagalka, kaasoo gugii 2014-kii dhammaantoodba soo duubay arday wax ka baran jirtay dugsi ku yaala magaalada Dimashq, kuwaasoo uu gebi ahaantoodba jeelasha u tacaabay. Kadibna markii ay waayeelkii dhalay gurboodkaasi tageen meeshii lagu amuugay carruurtoodii, islamarkaana ay weydiiyeen meesha ay ku jiraan, dhallaankii uu ugu halceliyey "Iska ilaawa" iyo "Ilaahow halkay mareen haydin marin." Hadalkan ka soo yeedhay Caadib Najiib ayaa gororkiisu ah inaan gebiyahaanba carruurtaasi dib loo arki doonin, maadaama uu dhammaantood badhna silic ku dilay, badhna jirdir daran u dhinteen oo ay u kaceen sida tan iyo xaggii loo badnaa. Caadib Najiib ayaa u cuskaday caydigan ka gadaal markii mid ka mid ahi ku qoray derbiga dugsigii ay wax ka baranayeen "Dhakhtaro waxaa xilligaagii", taasoo loo qaatay inuu uga jeeday kacdoonadii ka dhacay dalalka Tunuusiya, Masar, Liibiya iyo Yeman, isla jeerkaasna oo ku kicinayo bulshada Suuriya si lamid ah wixii dalalkaasi ka dhacay. Caadib Najiib ayaa sida la sheegay waxaa qabashadiisa soo dhoweeyey dalalka bugaanbugta beesha Yurub iyo kuwa maraweynta Carbeed, kuwaasoo ku taliyey in hebelkay Caadib la geyeysiiyo waxa uu mudan yahay. Haddaba markii haatan gacanta lagu soo dhigay hebelkey Najiib, isla jeerkaas lasoo golo joojiyey ama loo keenay waayeelkii uu gurboodkooda gamta u joogsaday iyo xeerbeegtidii arrinkiisa naqaysay, ayaa waxaa halkaasi yimi dadyow ay isku qoys yihiin isaga, kuwaasoo waayeelka iyo garsoorkaba ka duraantay madaxaa bannaan looga dhiga Caadil Najiib. Balse waxaa loogu halceliyey inay iska ilaawaan ninkan si la mid a sidii uu hore waayeelkii uu dhallaankooda laayo ugu tiraabay. Sida la tilmaamay, in badan oo ka mid a saraakiishii jeelasha iyo kuwii xuuraanka ee xilligii jaalle Bashaar al Asad ayaa haatan meelo kala duwan laga soo qabqabanaya, halkaa dar badan oo ka tirsanina ay ku dhuumaalaysanayaan dalalka gudihiisa iyo weliba qaar kale oo u baxsaday sida tan iyo dalka Eeraantiyo marba mid meel iminka laga soo laba diblaynayo. Isaguna Salaad Jaamac Mire oo loo goronog yahay Salaad Garyare, kana mid ah qurbajoogta beelweynta Habar Jeclo, ayaa ka hadlay qodobo xasaasiya oo daaran colaada ka alowsan deegaamada Qorilugud, Biraha Dhaadheer, Xaadhka Duligaal, Buqdharkayn, Gobley Oog iyo deegaanka Laanxabaal oo dhowaanahanba ay ka taagnayd Belayo Xirsoclow. Waxa uu soo jeediyey beelaha Habar Jeclo, gaar ahaana ciidamada SSB, inay iska daayaan hadallada nacfisjiidka iyo gageeda u badan ee ay ku qalaadubayaan qaar ka mid a madax dhaqameedka Habar Jeclo oo ku soo celcelinaya inay nabad ka hayaan beelaha Dhulbahante. Wuxuu sheegay inaan mar keliya la arag ama la maqal garaadada Dhulbahante oo ku halaan halaya nabad baana aslanuuga leh. Waxa uu ka duraantay halyeeyada iyo geelamayaasha SSB inay u diyaar garoobaan dagaal garba siman ah oo ay kala hortegayaan duulka Qorjiile, kuwaasoo wada aabi iyo adyadan geedna la isugu loohin. Waxa uu ka docogaystay ciidamada madaniga ee SSB inay dhegta ka huwadaan qolyaha aan nabadna haynin, colaadna haynin. Waxa uu mahad celiyey Salaad Garyare ciidamada G36, kuwaasoo dharaatii ugu dambeysay sumbulo iyo wacdara ka dhigay goobihii laysku haleelay ama laysku horaray ee uu bilaawu dhiigma tagay. Waxa uu ka dalbaday qurbajoogta iyo qolqojoogta beelaha Habar Jeclo inay canjabka iska maydhaan oo ay gaashaan wiyileed ku baaciyaan huwanta iyo geeda waaqlaha isu qaylo dirtay.
Dagaalada ka socda Buqdharkayn, Qorilugud, Goble iyo gobolka Sanaag. Horta waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya nimankii geesiyiinta ahaa Ee gurigooda iyo xoolahooda iyo hantidooda lagu soo weeraray, ee sida fiican isu difaacay, sida fiican isu difaacay. Diinta Islaamka waxay ku faraysaa qofkii maalkaaga iyo gurigaaga iyo hantidaada kugu yimaada, diintu waxay ku faraysaa inaad iska difaacdi. Iyo ciidamadii kale ee ka barbar dagaalamayey ee beesha Garxajis ee weliba aagga qori lagu joogay, aad baad umahadsantihi. Waxaanan doonaya carabka ku dhufo laba oday oo adeeri ah oo karaamaysan oo sharaf leh oo Somalilandna magac ku leh, Habar Jeclaana magac ku dhexleh, Sudaan Siciid iyo Sudaan Maxamuud Guuleed. Aad baan idiin salaamaya, adeerayaal. Waxaan leeyahay, adeerayaalow, horta nabad baad qaadateen. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyaradii Habar Jeclo iyo kuwii SSB na cimaamad nabadeed baad saarteen. Nabad baa la qaadanaya. Cid nabad la qaatay maanaan arkin, cid idii ka soo jawaabtay maanaan arkin, cid xabad joojin ku dhawaaqday maanaan arkinoo. Waata dhuumaalaysi iyo gaadmada maalin kasta lagu wado shacabkaad mateshaan idinkoo Somaliland matela, laakiin degaamadaad ka soo jeedaan gaadmada ku socotaa, adeerayaal, dee way noo muuqataa haddaan nahay dhallinyarada. Waxaanu idiin sheegaynaa cimaamadan aadna saarteenee nabadda, hadday ganacsato tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ciidamada SSB tahay, cimaamadan aadna saarteen ujeedadeedu maxay tahay? Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadda waxaan maqlayaa dee waxa u socda nabaday. Nabaddu waa fiicanta nabad, laakiin gaadmo ah oo bilaa xabad joojina oo shacabka lagu laynayo nabad maaha. Hoosaasaan u aragnaa. Shacab baa meeshaa ku dagaalamay, shacab baa dhaawac soo gaadhay, qaar baa ka dhintay. Cuqaal ka hadlaysa iyo sulaadiin ka hadlaysa iyo dad ka hadlaya toona maanaan arkin. Xukuumad ka hadlaysana haba yaraatee maanaan arkin. Waxay noola muuqataa dee inaanay danba kala ahayn xukuumade. Horta harana baaq oo idinku soo dirayo, waxaan hadalkayga ku jiray: degaamadani ma degaamo Somaliland oo la difaacaya mise maaha? Nabadan idiin socotay oo wada hadalladan idiin socdaana ma midna laku hoosaasinayaa? Jawaabihii xukuumadda lagama hayo. Dadkana maaha wax dee lagu ciyaaro. Waa rag geesiyaal oo isdifaacaya, laakiin waa dad nabadda iyo wanaagga jecel oo wax ka doona. Haddii la waayo waddadaan xukuumaddooda ku afdheerayn oo aan dhaafin, waddadaan buuraha korin. Habar Jeclana mid baa leeyahay, ama inta aaminsan ama ku nasab sheegata ciidamada SSB. Waxaan leeyahay ciidamada SSB, qurba joog iyo qolqol joog, ninka ciidamada SSB iyo magaca SSB aaminsanow, meesha waa la kala baxaya. Meesha waa laba qaybood baa loo kala baxaya. Waa ninka SSB aaminsan ee difaaca degaanadiisa aaminsan ee maantidiisa inuu difaacdo aaminsan. Inta gudaha joogtay ganacsatada iyo inta waxgaradka iyo dhallinyaradu shir midaysan ha qabsadeen.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka soo baxaya sida tan iyo deegaanka Og ayaa sheegaya in maanta lagu qabtay laba nin oo dham'ay amaba hadbay ama dayoobay ka gadaal markii daraato dagaal la isku riiqmay uu ka dhacay inta u dhaxaysa Goble iyo Ceegaag. Nimankan ayaa ahaa naflacaari aanay ku heegnayn oo nafta kula soo eertay ama kula soo itaalay sida tan iyo degmada Oog, taasoo ula ekaatay tuulada Guumays oo aan tahan ka dheerayn goobihii uu dagaalku ka dhacay. Markii la helay nimankan soo hadbay ayaa la taartay waxoogay urquuna oo ay ka lacaflacabsiiyeen, islamarkaana waxaa laga bedelay hugii iyo weliba haylihii ay siteen. Diibtii iyo daalkii saarnaana waa laga reebay, waxaana loo gudbiyey laamaha ku shaqada leh oo ka qaaday xoogaa waraysiya. Intaa kadibna waxaa baabuur loo soo saaray sida tan iyo ceelka Burco, halkaasi oo lagu faambinayey ama lagu falamaguraayey, haddii laga tegi waayana lagu fatiigayay arrinkooda. Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmado oo xalay habeenku markuu laba u eka ka tiyaaqaya ceelka Faranji ee Britain iyo inta haysa ayaa ugu baaqay beelaha Daarood inay la qaateen colaada ay kaga baaqeen ceelka Barhameed. Boqorka ayaa sheegay inaanay waxba ka qabin waxa ay go'aansadeen ama ay doonayaan beelaha Harti. Wuxuu tilmaamay inay dhammaanba xidhan yihiin iridaha nabaddu oo aan lagu soo taanbaabi doonin, oo aan lagu soo harareeman doonin, oo lagu seexan doonin, oo lagu soo toosi doonin. Wuxuu tilmaamay in guryaha ay beelaha Harti ku leeyihiin degma Ceeri Gaabo ay la mid yihiin kuwii Isaaq ku lahaayeen ceelka Xamar, taasoo markii ay dowladdii dhexe burburtay ama xaaladdu dhabaqday laga wadi waayey in la geeyo goobaha loo yaqaano jeebka gacanta geli iyo weliba maxaan ka daraynin. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in beelaha Dhulbaante aan dhul ka dhaxaynin oo ay gobolka Sanaag ka dambaabaan degmada Fiqifuliye, taasna ay iminka cawsadaan.
Wuxuu ka dhawaajiyey inay oosha Warsangelina kala siman tahay duulka Qurjiidhe, Badhan, Hadabtimo iyo Dhahar oo ay iyaguna iminka agahaasi joogaan. Wuxuu isdul taagay inaanay sugi doonin beelaha ay dooninta loo doonanayo Kabiyo Karin, Lixle, Ustargaab, Misgeeti, Dabajaariyo iyo weliba Cali Shucaac. Waxa uu ka sanqadhiyey inay hundoog yihiin gaadiidka dagaal ee ay qaybsadeen beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli, kuwaasoo dhan 200 oo gaadhi oo 70 ka mid a la saaray oosha Warsangeli, halka Dhulbaantana looga fadhiyo 120 gaadhi. Boqorka oo hadalka sii dalqabinaya ayaa ku toodhooday inuu dagaalku isqabsan doono Qorlagu dilaa deegaanka Yube oo haatan bele u riikaya. Wuxuu ku harareentay inaan iminkaba lagu halaynin nabaddii la goodi wareegayay garaadka beelaha Absame, Garaad Kulmiya, Garaadool. Waxau intaa ku biiriyey boqorku inuu dagaalkan dabada ka turbaarinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu Siciid Cabdilaahi Deni nabadgelyo ugu baaqay dadka cawaansada degmada Ceerigaabo. Boqorka oo sii watay hadallo ku tiiqtiiqsi iyo turasho u badan ayaa sheegay in beelaha Arti yaqaanaan waddada loo maro nabadda marka tala faraxa ka haado ama ay dameera ilmahooda dubtaan, waayo waayadeed iyaga ayaa lagu yaqaanay, buu yidhi, inay goyaal cadcad taagaan oo ay qaylo ooda ka qaadaan iyagoo ku halaan halaya nabad baanu haynaaye iyo wixii raacaa. Boqor Cismaan Buurmadow oo sii wadaa hadallo gembis iyo gaalxoora ayaa tilmaamay in gaadiidka dagaale ay sasaareen mid ka badan ay hayaan beelaha Isaaq, mid ka madhweyna ay iibsan doonaan. Wuxuu sheegay inay taladeeda iyo tamarteedaba leeyihiin oo ay lacag u haystaan oo ay gadi karaan hub iyo saanad mar iyo taagle, islamarkaana ay ka go'an tahay inay gataan wixii laga wadi waayo.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa Oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.